Ra-iisul wasaaraha dalka Masar, Mustafa Madboli, ayaa waxa uu sheegay in warshadda tamarta nukliyeerka ee waddankiisu uu dhistay ay si rasmiya u shaqayn doonto marka la gaadho sanadka 2028-ka. Hadalkani ayuu u sheegay golihiisa wasiirada kadib markii uu booqday goobta warshadaasi ay ka dhisan tahay oo ku taala magaalada xeebta ee Aldaba. Waxaana uu sheegay in warshaddu ay ka kooban tahay afar curiye oo dhalin doona 4800 oo megawaad oo koronta, isagoo sheegay in Masar ay meel marisay rumaynta hami ay ku fikiraysa ilaa bartamihii qarnigii 20aad, isla markaasina dalkaasi 2030-ka uu heli doono koronto ku filan, iyadoo laga faa'iidaysan doono warshadda nukliyeerka oo Ruushku uu dhisayo. Warshadani waxay noqon doontaa tii ugu horreysay ee Masar ay yeelato taariikhdeeda, waxaana ay ku taallaa meel 300 oo kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Qaahira, iyadoo shaqada 85% hadda la dhammaystiray, sida ay sheegtay shirkadda Ruushka ee gacanta ku haysa ee la yidhaahdo Rosatom. Marka laga reebo khabiirada Ruushka, dadka shaqada gacanta ku haya, sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha Masaarida Mustafa Madboli, waa dad u dhashay waddankaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.